Madrasada Iqra Education Center oo ah xarun lagu barto culuumta Islaamka oo ku taala dalkaasi Australia ayaa maanta waxaa ka qalanjabeeyey arday baratay arrimaha Islaamka, Qur-aanka iyo sidoo kale axaadiista. Sidoo kusoo waramayo wariyaha iyaga dalkaasi Australia, Xamse Cabdisalaan Ciise.
Iqra Education Center waxaa sanad walba ka qalinjebiya arday kuwaasoo dhammaysta Qur'aanka Kariimka. Haddaba maanta waxaa ka qalinjebiyey arday, ardaydaas oo la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino kala duwan. Furitaanka aayadaha Qur-aanka kadib waxaa madasha ka hadlay macallimiinta wax ka dhigta madrasadda oo ugu horreeyo Sheekh Cabdikariim Cabdisalaam, ahna maamulaha madrasadda Iqra Education Center.
Wax kale oo isku keenkeenay ma jiraan. Waxa keliya isku keenkeenay waxa weeye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaanno. Waa waxyaalaha acmaasha Ilaahay loogu dhowaado acmaasha ugu weyn weeye in aad qof wax bartid oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartid, khaasatan Qur-aanka inuu barto. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum", waxaa idinkugu khayr badan, "man tacallama alqur'aan", qofka Qur'aanka barta. Lama odhan qofka Qur-aanka baraa horeeya. Waa arrin cajiib ah. "Khayrukum", waxaa idinkugu khayr badan, "man tacallama alqur'aan", qofka Qur'aanka barta. Markaasaa haddana waxaa la yidhi: "Wacallamahu", kan barana khayrkaasu kaluu leeyahay. Marka horta kan baranaya ayaa ka khayr badan, ayaa khayrkaas oo dhan iska leh. Oo sidaad og tihiin, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay xadiis, qofka Qur'aanka baranaya, "wa huwa yatactacu fiihi", buu yidhi Nabig sal ly slam, isagoo Qur'aankii macnaha gafgafaya oo khaladaadkiisa ay badan yihiin, yaah waxa weeye wuxuu leeyahay laba ajar. Qofka Qur-aanka akhrinaya isagoo si fiican u akhrinayo, dee xuruuftiisii iyo tajwiidkiisii iyo maaragtay, hal ajar buu leeyahay. Nebiga sal alayh wasalam waa la weydiiyey, macnaha yani see qofkaas u yeelanaya? Macnaha waa su-aal meesha imaanaysa, inuu qofku Qur-aanka markuu baranayana inuu laba ajar yeesho oo dadkii kale wax dheeraado, kan macnaha bartay Qur-aanka oo si fiican u akhrinayana inuu hal ajar leeyahay. Marka arrintaasi waxa weeye inuu qofku already kan Qur-aanka bartay wuu soo bartay, labadiisa ajarna wuu soo qaatay. Qofna Qur-aanka kuma dhalan, maalin unbuu qofku Qur-aanka soo bartay. Marka in Qur-aanka la barto oo diinta la barto waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah.
Qof kasta waxaa laga rabaa inuu Qur-aanka barto, ku yar iyo ku weynba. Dhammaanteenna mas-uuliyad baa ina saaran, haddaan macallimiinta nahay, haddaan waalidka nahay, hadday
Sidoo kale waxaa madrasadda Iqra Education Center kala soo qayb galay waalidiinta dhalay.
Si fiican muddo ii dhiganayeen, so alxamdulilah hadda final kitaabkii hoose ii dhameeyeen. So insha Allah waxaan sugaynaa another more kids ah ii dhigtaan, so waxaan sugaynaa insha Allah more qalajib.
Saddexdaada ciyaal waxa Qur-aanka dhameeyay weli ma ku jiraan?
Ma insha Allah hadda gabadhayda weyn waxay dhigataa Qur-aanka, half hadda maraysaa, alxamdulilah. So waxaan sugaynaa insha Allah more kids inay noogu daydaan.
Waxaa la guddoonsiiyey, waalid baa la guddoonsiiyey shahaadooyin ah akhlaaqda ah. Ciyaalkaaga maxaa kaga jiray?
Ciyaalkayga waxba kagama jiro.
I'm very happy I got this certificate. It was for the Arabic. I finished the Hirgad, and Ma'al Abdul Karim helped us, and he helped us finish the Hirgad, and he always pushed us to always try our best.
Okay, Soomaali ku dhahay taas.
And Macalin Cabdikariim baana caawiye, isaga wuxuuna ku dhahay weligiina
Hadaalina.
Hadaalina inaad samaysiin waayo maanta dhan. Wuxuu dhahay haddana wuxuuna ku dhahay haddaa wax fiican aa heli doontiin, ina adina weynay fiicanta inaad samaysiin waayo.
My name is Najwa, and I was very happy today to get a certificate and finish the Iqra book and to have a great gift.
And you?
My name is Khadija, and I'm happy to finish the Iqra book and get a certificate.
Yep, and you?
My name is Ayan, and I got a certificate for the competition.
Ardaydan dhammaysatay ayaa isugu jirtay kuwa farbarashada higaadda iyo weliba kuwo kale oo dhammaystay Qur'aanka Kariimka. Xamse Cabdisalaam Ciise, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.